Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, agaasimaha guud, agaasimaha waaxyaha iyo agaasimayaasha guud oo naga horreysiinaya agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga Mudan Abdeeq iyo agaasimaha cusub Xamse Xamud. Insha Allah, siday xafladani daaran tahay waa xaflad soo dhoweyn oonu ku soo dhoweyno agaasimaheena cusub ee Xamse Xamud iyo agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga Abdeeq aynu ku sagootiyeyno. Sida xafladani daaran tahay, waxaanu halkan uga mahadnaqanaa muddadii koobnayd, muddadii uu nala soo shaqeeyey agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga Mudan Abdeeq oo ku suntanaa shaqo wanaag, kalgacayl, waayo aragnimo. Anigoo ku hadlay afka shaqaalaha wasaaradda, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay muddadaad nala soo shaqaysay, sidii wacnayd nala soo shaqaysay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa qof waxaad barataa markaad saddex arrimood wadaagtaan: inaad jid wada martaan, inaad jidiin wada cuntaan iyo inaad jabad wada degtaan. Aniguna waxaan ku dari lahaa, anigoo taa ka hadlaya, wakhtiyadan cusub waxaa jira, muxuu ahaaye, dadka inay shaqo wada wadaagaan. Markaa waxaan odhan lahaa markaad qofka jab wada wadaagtaan ayaad garan kartaa qiimaha iyo qofka uu yahay. Agaasimahayga hore intaanu shaqada ka wada shaqaynay wuxuu ahaa agaasimo ku suntanaa dalla dhaqan wanaag ayaabu ahaa. Markaa agaasimihii hore waxaan halkan uga rajaynayaa inuu Ilaahay maanta xilkan xil ka sarreeya inuu Ilaahay siiyo ayaan halkaa uga rajaynayaa. Dhinaca kale haddaan ka hadlo agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga Mudane Xamse Xamud, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan. Tiimka wasaaradda ganacsiga oo ka kooban 586 shaqaalaha waxaanu ku leenahay, anigoo afkooda ku hadlaya oo ka wakiila, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaanu kula shaqayn doonaa sidaan ula shaqaynay agaasimeynii hore. Waxaanu kula shaqayn doonaa oonu ku garab istaagi doonaa sidaan u garab istaagnay agaasimihii hore. Waxaanu kuu rajaynaynaa inaanu, muxuu ahaay, adigana Ilaahay xilkaa lagu magacaabay inuu Ilaahay kugu asturo, Ilaahayna uu xaqa ku waafajiyo. Waxaanu kaa rajaynaynaa, muxuu ahaye, kalsooni fara badan ayaanu kaa rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaa inuu xilkaa adigana Ilaahay kugu asturo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.